أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya suurat annaxl. Suurat annaxl oo ah suurad iyadu ka kooban 128 aayadood. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuraddan suurat annicam. Waa suurad ina xusuusinaysa nicamtii iyo galladihii ballaaraa ee baaxadda lahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ku galladaystay. Waxaana run ahaantii soo ururinaya suuraddoo dhanba. Haddii la yidhaahdo suuradda nuxurkeeda kelmad un ha lagu soo ururiyo, waxaa soo ururinaya aayadda maanta darsiga inoogu jirta ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa ina Allaha lagafuuru raxiim. Aayadda 18aad ee suuradda darsiga maantana ku beegan, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxay soo ururisay nicamta Ilaahay jala wacalaa. Suuraddan markii dadka ay usoo dhoweysay maalinka la filayo laysuna yaboohay oo ah yowma alqiyaama, bay markiiba suuradda waxay nala gashay nicamta Ilaahay oo addoommadiisa uu siiyey, hadday ahaan lahayd abuurkii hore insaankan marka la unkayey, hadday ahaan lahayd waxa maanta uu gaadiid uu ka dhigto oo kala duwan, hadday ahaan lahayd maaragtay biyo iyo baad waxa uu insaanka uu quuto, hadday ahaan lahayd wax alla waxa dhulka ka soo baxo, intuba Ilaahi subxaana wa tacala wayna xusuusiyey. Intaa ujeedada laga leeyahay waxay tahay, haddaba Allah subxaana wa tacaala awooddiisu meesha ay gaarsiisan tahay, awoodna u yeeshay nicamtaasoo dhan inuu suu doono addoommadiisa u siiyo, miyaanu Rabbi awood u lahayn in addoommadii dib dambe u soo celiyay kadibna ula xisaabtamo? Suuradda waxa ay socoto oo amhilo fara badan ay bixiso oo tusaalooyin ay bixiso oo mahmaahyo murtiba ay nagaga tagto. Aakhirka suuradda waxay nala tegi doontaa wixii ma aragtay Nabiyullaahi Ibraahim diinkiisa oo ah diinka la rabo ambiyado dhan inay raacaan oo towxiidka ku salaysan. Suuradda waxay xambaarsan tahay aayad iyadu diinkaba soo ururisay: in Allaha yamuru bilcadl walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaai walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Suuraddu aayaddan way xambaarsantahay aayaad culus ah. Suuradda waxay kaloo tilmaamaysaa in haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nicamtiisa la garan waayo, waxyaabaha Ilaahay addoommadiisa uu ku ciqaabo waxaa ka mid a dagaal iyo xuruub inay dadku ay dhex marto iyo dadku inay degi waayaan, uncertainties meesha ay timaado. Waxayna ka mid tahay nicamta ama waxyaabaha Ilahay subxana wa tacala addoommadiisa ku imtixaano. Jala wacala wuxuu ina leeyahay: ataa amru llahi falaa tastacjiluuh. Ataa amru llahi, amarka Ilaahay waa uu yimid, falaa tastacjiluuhu, waxba ha dadejin weynina, waxba ha dadejinina oo yaan la dhararin oo la dhihin mataa wacdullah, mataa wacdullaahidaa aada guraysaan, halkaa ku istaaga wey. Marka ataa amrullaahi, ataa waa ficil isagu tegey, past ah, waa uu yimid amarka Ilaahay. Amarkanna waa amar weli iman doonaan iman. Waxayna ka mid tahay macaanida aad i aad u xeel dheer Ee luqada Carabiga la gaar tahay, wax la hubo inuu dhacayo ayaa waxaa loo adeegsadaa ficil markaa tegey. Yani bimacnaa meeshii laga dhihi lahaa ya'ti amrullah ama sayaأtii amrullah, halkii laga dhihi lahaa buu Ilahay wuxuu yidhi ataa amrullahi, amarkii Ilaahay waa u yimid, falaa tastacjiluuhu, waxba markaa ha dadejin weydiin, yani waa yaan la dadejinin oo yaan la degdegsan oo yaan la dhararin. Subxaanah, Rabbi hufnaantiisa eh, wa tacaalaa, sarreeye eh, camaa yushrikuuna, can aladii yushrikuunahu, waxay Ilaahay ay la wadaajinaya Ilahay wuu ka hufan yahay. Yunazilu almalaa'ikata, Ilaahay malaa'igta ayuu soo dejiyaa, biruuxi ay bilwaxyi buu la soo dejiyaa, min amrihi ay biidnihi buuna kula soo dejiyaa, biiraadatihi, calaa man yashaa, ciduu doono ayuu waxyiga ku soo dejiyaa oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. An andiruu, diga ayuu la soo dejiyaa, ay bian andiruu annahu, biannahu laa ilaaha, mid la caabudi inaanu jirin, ilaa ana, aniga mooyaane, fattaquuni, iga baqa. Haddaba malaa'igta jamac ahaan baa loo sheegay, laakiin halkan waxaa lala muraadaya ama loo muraadayaa Jibriil baa la tilmaamay. Yunazilu almalaa'ikata, yunazilu Jibriila biruuxi ay bilwaxyi, min amrihi ay biamrihi wa idnihi wa iraadatihi, Ilaahay doonistiisa iyo ogolaanshihiisa, calaa man yashaau min cibaadihi, waa addoommada Ilaahay uu doortay. Waa maxay marka fariinta lala soo diro oo Jibriil uu la soo dego, ambiyadana loo dhiibo, dadkana gaarsiiya la yidhaahda? An andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Dadka u diga, waxaadna kala hadashaan mowduuca ah inuu hal ilaah uun jiro, ilaahana uu mutaystay in marka in isaga laga boqo. Khalaqa asamaawaati, cirarka ayuu abuuray Rabbulcaalamiin, waalarda, dhulkiina waa uu abuuray, bilxaqi ay khalqan multabisan bilxaqi, uu mis xaq ku dheehan amaba si dhab ah ayuu Rabbulcaalamiin u abuuray. Tacaalaa, Rabbi ka sarreeyey eh, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Arag, aayaddii horena waxaa lagu soo gebagabeeyey wa tacaala camaa yushrikuun, aayaddii ku xigtana waxaa lagu soo gebagabeeyey tacaala camaa yushrikuun. Marna waxaa lana milicsiiyey qiyaamaha ay sida u dhow yahay, marna Ilaahay subxaana wa tacala awooddiisa meesha ay gaarsiisan tahay. Aayadda dhextaalka ahna waxaa li Rabbigaa cid ku haysata ayaan jirin koonka kan abuuristiisa hadday noqon lahayd, waxaa iyadana daw ah inaan cid ku haysataa aanay jirin markay taagantahay cibaadada oo keligii isagaa mutaystay. Ilahay wuxuu yidhi haddana khalaqa alinsaana, insaankii ayuu abuuray, min nutfatin, candhuuf buu ka abuuray, waa mani yar oh maradu markay gaarta layska dhaqo. Fa idaa huwa, waaba isagoo, khasiimun, dood badan ee doodaya, mubiinun, doodtiisu cadda. Kii yaraa ee marka la abuurayay insaankii sida xaqiirka ah loo abuuray run ahaantii, laakiin Ilaahay uu karaameeyey oo ma aragtay manidaa laga abuuray, oo markay marada gaarto qofka aanu xitaa jeclayn inuu maradii uu la baxo ilaa inuu meyro mooyaane oo uu dhaqo, waaba mid marka isaga murmay, wuxuuba ku murmayaa bachiga Ilaahay jala wacala. Walidalika awalam yara alinsaanu ana khalaqnaahu min nutfa faida huwa khasiimu mubiin wadaraba lana mathala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara wahuwa bikuli khalqin caliim. Ilahay suurata Yaasiin aakhirkeeda ayuu ku tilmaamay doodan insaanka uu kicina waa maxay? Inuu yidhaahdo man yuxyi alcidaam wahiya ramiim, lafahan baaliyoobay yaa soo noolaynayo. Doodaa ma ahayn in marka uu galo insaankii inuu galo maaha. Ilahay marka wuxu wahum yujaadiluuna fi llahi wahuwa shadiid lmixaal. Ilahay jiritaankiisa inuu insaan ka dooda ma ahayn. Yani mathalan qof maanta wax yar wanaag yar kuu galay ama waxuun ku siiyey, inaad maanta aad ku qabqabsatid maaha wixii jeebkiisa ku jiray, maxaa shalaba waa lagu gartay. Allah min cadam, from nothingness, inaga waxba aynaan ahayn inaga keenay, inaan maanta hadda ka hadalna awood ma leeyahay inuu dadka soo bacfiyo, waxay ka mid tahay khaladaadka insaanka uu galow. Walancaama khalaqaha. Intii marka laga soo baxay towxiidka ayaa Ilaahay marka waxa uu tilmaamayaa dadka waxa ay adeegsadaan oo gaadiidka ah. Qur-aanka dabcan litarkabuuha min meelo fara badan buu tilmaamay, laakiin halka kan si ka duwan baa Ilahay u tilmaamaya. Walancaama khalaqa, halka kan waa ishtiqaalkii luqada Carabiga ee naxwaha ahaa, ay wa khalaqa alancaama, nicmooleyda ayuu Rabbi abuuray. Marka ancaam la sheegana, termka Qur-aanka uu adeegsada waxaa lala jeedaa waa geelii iyo arigii iyo lo-dii ayaa marka loola jeedaa. Kordhiga la kordhigana ficil qadaran baa meesha ku jira. Ay wa khalaqa alancaama, nicmooleydii buu abuuray, khalaqaha buu abuuray. Lakum, waxaa idiin ahaaday, fiiha, nicmooleydaas, dif-un, diirimaad baa idinkugu sugan, Iyo wa manaafic, waxtaro. Wa minha, xaggeedaadna, ta'kuluuna, ka cunaysaan. Yani bimacnaa waa maxay ancaamtaas? Dabcan ma Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Haddaba waxaa Qur-aanka lagu sheegay, suuradda noo iman doonta, Ilahay subxaana wa tacala inuu leeyahay waxaa ka mida wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaatha wamataacan ilaa xiin. Haragga iyo dhogorta iyo maqaarka iyo wax alla waxa ka soo baxo dhanba dadkii waa tan maaragta dhaxanta laysaga celiyo, waa tan guryaha laga dhigto, waa tan jaakadaha laga samaysto, oo dadka halkaabay diirimaad iyo qandac ka raadiyaan. Ilahay subxaana wa tacala taabuu idiin dhex dhiga buu yidhi. Manaafic kalena waa ay leedahay haragga intaan la madgin iyo marka la magdo, labada xaaladoodba waxa faa'iidada ay leeyihiin, ilaa suun ilaa wax walba laga sameeya. Ilahay marka wuxuu yidhi intaa keliya maahane, walakum waxaa idinkugu sugan fiihaa, taa hadda aanu tilmaanay oo ah, yani waxaa laga hadlayaa, ma aragtay, nicmooleydaas, jamaalun, qurux baa idinkugu sugan, xiina turiixuun, marka aad meeshii ay lahayd iyo mooradeedii usoo celinaysaan, iyo waxiina tasraxuuna, iyo markaad foofinaysaan oo aada u bixinaysaan inay daaqsinkeeda ay aado. Yani jamaal baa Ilahay subxaana wa tacaala tilmaamay, sida markay saa isu qabsato quruxda ay leedahay, ama qofka markuu gaadiid uu ka dhigto quruxda ay leedahay. Taana qurux baa idinkugu sugan buu leeyahay. Walakum waxaa idinkugu sugan fiiha, nicmooleydii, jamaalun, qurux iyo bilicsami baa halkaa idinkugu jirta, xiina turiixuuna, marka aad caraabinaysaan, iyo waxiina tasraxuuna, markaad foofinaysaan oo aad u daaqsin diraysaan, halkaana waxaa ku sugan qurux baa ku sugan. Wataxmilu, waxay xambaaraysaa nicmooleyda geela Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey, ahqaalakum, culaysadiina, ilaa baladin, cara intii laga gaaro, beledkaasoo lam takuunu aydaan ahaynina baaligiihi kuwii gaaraya, ilaa bishiqi alanfusi, nafafyaal dhibkooda mooyaane. Yani meel haddaad maanta istirahdid, qofku is yidhaahdo oo istirahdid meeshaa aad, oo masaafada aad jari lahayd ay tahay fogaan aad iyo aad u fog, ayna kugu adkaan lahayd wixii culays ahaa inaad dhabarka adiga saaratid, waxaa kuu qaadaya faraska iyo baqasha iyo ratiga baad ku xamaalanaysaa. Taana Ilahi subxaana wa tacala wuu tilmaamay: ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, allihii turis badan, raxiimun ee naxariis badan. Waalkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha. Waalkhayla, weli kordhigii baa noo shaqaynaya. Wa khalaqa alkhayla, fardihiina wuu abuuray, waalbigaala, baqlihiina wuu abuuray, waalxamiira, dameerihiina wuu abuuray, litarkabuuha, inaad fuushaan oo gaadiid ka dhigataan ayuu Rabbigay u abuuray, iyo waziinatan, quruxna waa loo abuuray. Litarkabuuha, in wuxuu gaadiid ay noqdaan iyo ziine inay noqdaan buu Ilahay subxaana wa tacala u abuuray. Ilahay markuu intaa inoo sheegay kadib buu wuxuu raaciyay haddana: wayakhluqu, Ilaahay wuxuu abuurayaa, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn, ay wasayakhluqu maa laa taclamuun. Halkaa marka waagaa waxaa availability ahaa ama la heli karay oo dadku gacanta ay ku hayeen waa intaa nooc gaadiida oo dadku ay haystaan: geeli, ari, lo, fardihii, baqlihii, dameerihii, intuu waxay ahaayeen gaadiid. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi: wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxay ka mid tahay cijaaska Qur-aanka ah. Nacam, dadka haddii la yidhahdo waxaa la samayn doonaa gaari bensiin ku shaqeeya ama mid koronto ku shaqeeya ama mid combyuter ku shaqeeya, tareen dheereynaya xawaaraha intaa jari doona imanaya haddii la dhihi lahaa, ama haddii la dhihi lahaa diyaarad baaba iman doontaba ama miig baa iman doona, iyo haddii la dhihi lahaa, waxay dhihi lahaa Maxamed intuu waashay buu hadda wuxuu ka sheekeynaya waxaanan suurtagal ahayn, maxay caqligooda ma xamili lahayn. Oo laakiin marka laakiin wayakhluqu maa laa taclamuun marka la yidhi waa maxay? Aqoontiina ma gaarsiisna wey. Marka laga hadlaya fahamkiina idinka iyo idraagiina iyo haleelista fahamkiina marka laga hadlaya, waxaydan fahmi karin oo hadda haddii la idiin sharxaayo, dadka idiin sharxaya aad ku xukmin lahaydeen inay noocan ma qofku uu maan waaye baa Ilaahay abuuri doonaa. Taana marka wayakhluqu maa laa taclamuun waxay ka mid tahay faraaq Qur-aanka. Walidalika aayadda weli way taaganta, wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa dadkeenan hadda jooga inaan leenahay casri waxaa la gaaray meeshii ugu sarreysay wax walbaba. Waxaa laga yaabaa ajyaasha soo socota inay inaga nala yaabaan oo ay dhahaan waxay wadan jireen ma diyaaradda. Waxaa laga yaabaa in baab kale haddana la galo, maxaa yeele kulamaa caalamka uu xawaaro uu sii jaro, kulamaa qafza iyo fogaan ilbaxnimo saa loogu sii dhaqaaqo, maalin waxun baa soo dirinaya. Marka innaga xitaa ma fahmi karno wayakhluqu maa laa taclamuun innaga xitaa, maxaa yeelay isla 20kii sana hadda ugu dambeeyey waxaan meelaha aan ku sidano iyo waxyaabahan oo dhan caqligeena ma xambaari karin haddii lanoogaga sheekeyn lahaa. Caalamkuna saasuu u jaray. Walidalika Qur-aanka detailskaas ma gelin jala wacalaa, intaa buu kaga haray Rabb alcaalamiin. Wa cala Allaahi, Ilaahay dushii ayuu ahaaday, qasdu sabiili, ay bayaanu ariiqi almustaqiimi, wadada toosan caddaynteeda Ilaahay bay saaranta.
Qasd waa dhexdhexaad, asabiilna waa waddada. Calallaahina Ilaahay bay saaranta, ay bayaanu alطariiqi almustaqiimi, waddada toosan caddaynteeda Ilaahay bay saaranta. Wa minhaa waxaa ka mida waddooyinkaa dadku ay raacaan jaa'irun, mid qalloocan baa ku jirta. Walow shaaa, hadduu Ilaahay doono, lahadaakum ama hidaayata annaasi jamiican, hadduu dooni lahaa ha lahadaakum, wuu idin hanuunin lahaa Rabbi ajmaciina dhammaantiin. Walow shaaa rabuka laaamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu annaasa xataa yakunuu mu'miniin. Waa tan Ilahay uu ku leeyay fi suurati Yunus. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo ka soo dejiyey. Lakum waxaa idinkugu sugan minhu biyaha xaggiisa sharaabun cabitaan, waxaad cabtaan wey. Wa minhu biyaha xaggii waxaa idinkaga ahaaday shajarun geedoo yambutu bisababihi, biyaha marka ay soo degaan dhasha. Yacni biyihiibaa marka waxaa la leeyahay waxa aqraada loo adeegsada laga hadlaya. Wa fi shajarun haddana tusiimuuna, kaasoo tusiimuuna aada daajinaysaan fiihi maagaba ancaamakum wa dawaabakum aada daajinaysaan. Haddaba waa maxay? Waxaa la rabaa correlation baa la sameeyey. Waxaa la yidhi Ilaahay biyuu soo dejiyey, biyihii maxaa halkaa idinkugu jira? Sharaab baad cabteen. Labo, biyihii marka dhulka ay qabsadaan oo dhulka ay galaan maxaa ka soo baxay? Nabaad baa ka soo baxay. Nabaadka muxuu tarayaa? Fiihi tusiimuun, halkaa waxaad daaqsanaysaan way xoolihii baad daaqsanaysaan. Oo xoolaha marka qof markii ay daaqaan oo ay cunaan wixii xoolaha oo nafaqa ay helaan, aakhirka haddana bini aadamka kusoo laabanayo. Biyuhu marka ugu horreyna adaa cabay, marka kalena haddana waxaad waddo u martay xoolihii baad siisay, dhulkiibaa Ilaahay uu ku shubay, haddana adna waa lagugu waraabiyey, dhulkiina waa lagu waraabiyey. Dhulka waxa uu soo bixiyey oo xoolihii daaqana dib dambe adaa u cunaya, haddana u mancafaadsanaya. Taana waxay muujinaysaa nicamta Ilahay jala wacala. Marka lakum waxaa idiin sugan minhu biyaha xaggiisa sharaabun cabitaan, wa minhu biyaha xaggiisana shajarun baa ahaaday oo bisababihi yambut, biyaha sababtiisa kusoo dhasha. Shajarkaasoo fiihi maaga isagaba tusiimuuna ay tusiimuunahu aada daajinaysaan oo aada daaqsiinaysaan dawaabakum naflaydii, naflayda Ilahay subxaana wa tacala idin siiyey, wa ancaamakum. Yumbitu Ilahay wuxuu dhaliyaa lakum, wuxuu idiin soo dhaliyaa bihi biyaha uu soo dejiyey azarca, dalagii buu soo dhaliyaa, wazaytuuna zaytuunkii buu soo dhaliyaa, waalnakhiila timirti, waalacnaaba cinabki, wa min kuli thamaraati miro oo dhanna Ilahay wuu soo dhaliyaa, nooc keliya maaha. Ina fii dalika kaana la aayatan, calaamad baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugantahay yatafakkaruuna maskaxda ka shaqaysiiya. Wasakhara lakum, Rabbi wuxuu idiin leyliyey alleyla habeenkana waa laidiin fududeeyey, iyo wannahaara maalinkii, waashamsa qoraxdii baa la fududeeyey oo Ilaahay idiin leyliyey, iyo walqamara dayxi, wannujuumu qirada markaan aqrinay xidigihiina musakharaatun kuwii la sakhiray way jumlo bilaabanaysa ka dhig, kuwa la leyliyey way biamrihi Ilahay amarkiisa. Ina fii dalika kaasna la aayaatin calaamadaa ku sugan liqowmin bay ugu sugan tahay yacqiluuna iyagu garanaya. Halkan marka wasakhara lakum alleyla wannahaar, dabcan Ilaahay subxaana wa tacaala taskhiirka leylka ayaa leyl iyo nahaar iyo shamsi qabar haddaanay jiri lahayn dadku xisaabta isaga darmi lahayd. Waa tan qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ila ywmi alqiyaamati man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bidiyaa. Haddana waxa qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ila ywmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bileylin taskunuuna fiih. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la yidhaahdo hadduusan habeen jir lahayn maalinba ma imaateen, maalin haddaanu jir lahayn habeen halkaa marka haddii amaba daymuuma hadday jir lahayd habeenkii aanu kala go' lahaan lahay, amaba daymuuma hadday jir lahayd oo maalinkii aanu kala go' lahayn. Keliya arag bal fiiri cosmetically saacada go-an iyo xilli go-an baan dhulka hadda aanu joogno oo cirifkiisa waqooyi meeshan inta yaroo dadkaasu xoogaa mugdiga yar ay ku jiraan, waxa cabasho oo dadka ka imanaya markay salaada taaganta, markay soonka taaganta, markay wax iyadoo weli xuluusheedu marka ay muuqato oo la heli karo solution loo heli karo. Kawan haddii koonka dhan saa ahaan lahaa. Waxay ka mid tahay nicamta Ilahay dadku aanay dareemi karin. Jala wacala wuxuu leeyahay wamaa dara'a lakum fi lardi wasakhara lakum, usoo qadara marka Rabbi wuxuu idiin sakhiray maa kiyo dara'a lakum uu idiin abuuray fi lardi ardada. Maxaa lagu abuuray? Xayawaankii, nabaadkii iyo wixii la mid ah, mukhtalifan xaalu yahay kii uu kala duwan yahay alwaanuhu midabadiisa. Ina fii dalika kaas la aayatan calaamad baa ku sugan liqowmin bay ugu sugantahay yadakaruuna waan toobay.
Wahuwa Ilaahay aladii macbuud weeye sakhara lakum, idiin sakharay haddana oo idiin leyliyey. Yani sakharada waxaa loo jeeda luqada Carabiga waa subservient. Waxaan adeeg gacantaada ku jiraan saa doontaad ka yeelaysaa, laakiin badda haddii mar alla markii eryadeeda la maro ay dadka ay soo halkaa ku tuuri lahayd, markii habeenkii wuxuu doono uu yeeli lahaa. Laakiin waxaa dhan ba Ilahay subxana wa tacala gacanteenu soo geliyey. Muxuu sakhira? Albaxra, baddi, lita'kuluu, inaad cuntaan, minhu, badda xaggeeda, laxman, hilib, hilibkaasoo tariyan, saafi ah, waa kalluunkii, iyo watastakhrijuu, inaad la soo baxdaan, minhu, badda xaggeeda, xilyatan, inaad kala soo baxdaan ziino, taasoo talbasuunaha, aada xiranaysaan. Yani lu-lu-i iyo marjaanku waa tan Qur-aanku uu leeyay fi suurati Araxmaan: yakhruju minhuma allu'lu walmarjaan fabiayi aalaai rabbikuma tukadibaan. Baddaa lagala soo baxaa. Wa taraa, waad arkaysaa, alfulki, doomihii, mawaakhira xaalay yihiin kuwii iyagu dhex gooshayay, fiihi, badda dhexdeeda, yacni iyagoo markaa dhex baddii dhex maaxaya ayaad arkaysaa. Ilahay marka wuxuu yidhi jala wacalaa: walitabtagu. Wowdan waxay u baahan tahay cadfi bay u baahan tahay. Sidaa maxaa loo yeelay? Lita'kuluu, inaad cuntaan waxa meesha ka soo baxay, walitabtaguu, inaad dalabtaan, min fadlihi, ilahay fadligiisa, walacalakum tashkuruuna, walikay tashkuruuhu, isaad Ilahay uga mahadnaqdaan. Suurat Nicam wixii loo yiri bay qabtaa. Arag, intaa nicamun baa lagaga sheekeynaya. Wa alqaa, Rabbigay wuxuu riday, fi lardi, ardada dhexdeeda, rawaasiya, ha buuro waaweyn, waa jamcu raasiya, an tamiida bikum, lianlaa tamiida bikum, saanay ardadii idinla dheeliyin, saanay u dhaqdhaqaaqin. Wa anhaaran buu Rabbilcaalamiin dhex riday baddii, webiyaal, iyo wa subulan, wadooyin, lacalakum tahtaduuna, likay tahtaduu. Laakiin haddii saa isugu qufulaan lahayd ka waran, oo buurba buurta kale ay saa garabka ugu hayn lahayd, wax arjawane iyo waddana meesha aanay jiri lahayn ka waran, dadku meelay ka baxaan bay waayi lahayn. Halkaa marka waa maxay? Buurahana qarad bay u joogaan, saan shalay soo tilmaanay. Webiyadana qarad baa loo keenay, sida aanu tilmaanay, iyo subul baa Ilaahay keenay. Wacalaamaatin buu Rabbilcaalamiin yidhi haddana, wacalaamaatin wuu dhex yeelay, oo ah waa astaamooyinoo tastadiluuna biha cala ariiqi. Buuraha waxaa loo keenay inay calaamad noqoto, oo buurta waxbaa lagu calaamadaystaa. Zid calaa dalika haddana webiyadii calaamaday galaan. Zid calaa dalika haddana xidigihii, waa tan qof walba jihada, bari baa ku socota mise galbeed mise waqooyi mise koonfur, waxa qofka meesha uu noocan maa ka tilmaansanayo buusalo u noqon karto, GPS u noqon karto, waa jawaanibtaas oo dhan. Ilahay marka wuxuu le wabinajmi, wabinajmi Rabbilcaalamiin yidhi haddana xidigihiina hum iyagu yahtaduuna, way ku hanuunsamaan. Wabinajmi ay wayahtaduuna binajmi wey, wahum yahtaduuna binajmi. Xidigahana marka waa xidiga loogu talagalay. Wadalika Qutayba wuxuu dhihi ama Qataada hadaliisa waxaa ka mid xidigaha waxaa loo sameeyey kow ziinatan lisamaai dunya, in samada lagu qurxiyo. Waxaa kaloo loo sameeyey in rujuuman lishayaaiin, shayaaiintana lagu eriyo. Waxaa kaloo loo sameeyey wacalaamaat yuhtadaa biha, in ay noqdaan wax dadku ay wadada ay marka isku hagaan. Saddexdaa arrimood baa loo sameeyey. Wixii intaa ka baxsan qofkii la aadaayey, qofka isaga shirkibu ku dhacay. Marka in wax lagu faashado amaba ay baab kale ay gashaa la diiday. Lakiin astronomically waxa ay soo faa'ideynayso, astrology ahaan waxay faa'ideynayso waa la gartay. Intaa in ka baxsan lama ogolo. Jala wacala wuxuu leey waladiina wallahu ila ha nacam afaman yakhluqu. Marka afaman khaaliq oo yakhluqu abuuraya, kaman miyuu la mid laa yakhluqu aanan abuurayn? Afalaa tadakaruun, miyaydaan idinku waan toobaynin? Caqli ma jira miya? Ma haddaad isbarbar dhigaysaan Rabbigan waxaan oo dhan waan sameeyey kuleh imi isaga waxba aanan samayn, inaad labadooda hal qaanad wada gelisaan oo aad dhahdaan labada cibaaday mutaysteen, ma caqli shay caqli galbaa? Wain tacuduu, khalaa'iqii haddaad tirisaan, nicmat Allahi, ilahay galladiisa, laa tuxsuuhaa, ma koobaysaan. Ina Allaha ilahay lagafuurun, allihii dambi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Haddaba waa aayaddii labaad. Tii kale waxay nagu soo martay suurati Ibrahim: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsana ladaluumun kafaar, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuuru raxiim. Tii horena insaankii maadaama la yidhi haddaad tirisaan ma koobi kartaan, jizaarnima insaanka lagu sheegay inuusan nicamta Ilaahay aanu grateful u ahayn, aan u mahadnaqayn Ilahi subxana wa tacala. Halka kanna waxaa la tilmaamayaa wain tacuduu laha nicmat Allahi laa tuxsuuha. Qofku markuu wanaag intuu kuu sameeyo wanaaggii noocan ma aadan soo celin, waxay ahayd inuu shaqo kaa qabto, laakiin Ilaahay ghafuur raxiim. Wallahu ilahay yaclamu, waa ogyahay, maa tusiruuna ay aladii tusiruuna, waxaad qarsanaysaan, wamaa tuclinuuna ay aladii tuclinuuna, waxaad muujisanaysaan, Ilahay wuu ogyahay. Waladiina kuwa laa yadcuuna caabudaya min duuni illahi, ilahay sokadii, am waladiina kuwa Yadcuuna caabudaya, yani laba qiraba ay soo aroortay, waladiina tadcuuna waladiina yadcuun. Waladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan, min duuni illahi, ilahay sokadii ay caabudayaan, ay yadcuunahu min duuni illah, halkaa way silada meesha ku jirta oo asnaamtii, laa yakhluquuna shayan, waxba ma abuurayaan. Wahum yukhlaquuna, iyagaabaa la abuuraa, iyagaabaa la sameeyey. Maxay sameeyeen? Amwaatun, kuwa dhintay wey oo bakti ah, ruuxna aanan lahayn. Hayru axyaa, waa kuwa noolayn. Wamaa yashcuruuna, mana oga, ayaana yubcathuuna, goorta lasoo saaray. Wax meydo jamaada oo caqli iyo ruux toona aana lahayn, dhaqaaq iyo dareen toona aana lahayn, in maanta la yihahda ilahay waxaa lala wadaajinaya, suurtagal ma. Ilaahukum, haddaydan ogeyn, haddaa laidin sheegay, ilaahukum, midka idin abuuray cibaadada mutaystay, ilaahun waa Allah, ilaah wey, waaxidun oo keliya. Faaladiina kuwa laa yuminuuna aanan rumaynayn bilaakhirati, tii dambaysay, quluubuhum quluubtooda munkiratun, waa tii dafiraysa ee diidan Ilaahay subxaana wa tacala kelidii. Wahum iyaguna mustakbiruuna, kuwa isla weyn wey. Waatan ilahi waida dukira Allah waxdahu ishma'azat quluub aladiina laa yuminuuna bilaakhirati waida dukira aladiina min duunih ida hum yastabshiruun. Waatan ilahay uu lehy fi suurati Zumar. Ilahay marka wuxuu le laa jarama, waxaa xaq ah, ana Allaha ilahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna, waxa ay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujisanayaan. Inahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almustakbiriina, kuwa isla qab weyn ilahay ma jecla kuwa isla weyn. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, la weydiiyo, maada anzala rabbukum, Rabbigiin muxuu soo dejiyey? Waxaa la soo dejiyey Qur-aanka, bal faalla ka bixiya. Qaaluu waxay leeyihin asaatiiru alawaliina hiya, aayadaha la soo dejiyey, asaatiiru alawaliina, waa ummadihii horeeyey, ummadihii inaga naga horreeyey sheekooyinkoodu noo keenay bay leeyihin. Liyaxmiluu awsaarahum, laamtan marka waa laamtii aanu dhihi jirnay laamu alcaaqiba. Maxaa yeele qof ma jiro dembi gelaya rabana haddana dembiga uu galay in markaa lagala xisaabtamo, qof raba markaa ma laha. Yani xataa kan kaafirka ah, yani hadduu dembi galo, dembiga wuxuu u galay inuusanba rumaysnayn inuu xisaab uu jiro, lakin hadduu og yahay in lagala xisaabtamayo ama cadaab inuu ka dambeeyo, dembi ma galeen. Saa darteed haddii la yidhaahdo waxay waxa u yidhahdeen liyaxmiluu awsaarahum kaamila yowma alqiyaama, inay dhabarka ku ritaan wax alle waxay dembi galeen, marka macnaha isma keenaya. Saa darteed bay laamtan waxay dhahaan laam alcaaqiba. Saa darteed marka la saaray waa inaad dhahdid sidaa bay yidhahdeen liyaxmiluu awsaarahum, natiijada kasoo baxdana waxay noqotay inay dembiyadooda ay xambaaraan kaamilatan, xaal ay dhammaystiran tahay, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda. Wa min awsaari aladiina, kuwii dembiyaashoodna inay xambaaraan, yudiluunahum, ay luminayaan, bigayri cilmin, cilmi la-aan. Alaa baraaruga, saaa, waxaa xumaaday, maa yaziruun, ay aladii yaziruuna, waxa ay xambaarayaan oo dhabarka ay ku ridanayaan oo dembiya, taasaa xumaatow. Halkaana dabcan halkaa kelmadda ay yidhaahdeen waxaa ka soo baxay waxay noqonaysaa inay yowma alqiyama waxa wixii dembiya ay geysteen iyaga ay qaataan wixii natiijo ka soo baxday. Zid calaa dalik, hadalkaa ay yidhahdeen dad baa ku fidnoobay, taa fidnadii meesha ka dhalatay iyo baadidii ay dadka sabab ugu noqdeen waa lagala xisaabtamaya. Ilahay marka wuxuu le qad makara aladiina, waxaa hagar la yimid kuwii min qablihim, iyaga hortooda ahaaday, iyaga hortood kuwa ka horreeyey, waa Namruud iyo dadkii ka horreeyey buu leeyay saaxibuljalaaleyn manhajka inoo ah. Fa ata Allahu, Ilaahay baa u yimid, bunyaanahum, dhismahooda iyo deegaanadooda Ilahay subxaana wa tacaala u yimid. Min alqawaacidi buu kaga yimid, asaaska hoos meesha basementiga u ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga yimid. Fakhara, waxaa soo dhacay, calayhim, iyaga dushooda, assaqafu, saanqaafkii baa kasoo duldhacay, min fawqihim, dushooda. Wa ataahum alcadaabu, cadaabkii baa u yimid, min xaysu laa yashcuruun, meelaanay garanayn buu Ilaahay cadaabka ugaga keenay. Halkaana dabcan waa ciqaabka ummadaha ku dhaca, in marka gurigii oo iska taagan Ilahay intuu dabayl uu keeno isaga dhanba gurigii oo la rojiyey oo marka hawada galay in la arko, saanqaafkii oo kusoo duldhacay in la arko, waxay ka mid tahay noocyada Ilahi subxaana wa tacala uu ku ciqaabo. Uma yowma alqiyaamati, maalinka yowma alqiyama marka la gaarana, yukhziihim, Ilahay kuwa wuu hoojin doona. Wayaquulu, wuxuu dhihi doonaa rabu alcaalamiin: ayna shurakaa'ii, aaway kuwii aad ila wadaajin jirteen markaad adduunyada joogteen, aladiina kuwaasoo tushaaquuna aada khilaafi jirteen, almu'miniina, mu'miniinta aad ku khilaafi jirteen, fiihim, iyaga shanigooda, kuwii muslimiinta aad ku qabsan jirteen oo aad muminiinta aad ku qabqabsan jirteen oo aad dhihi jirteen shurakaa jirta, aawabal? Qaala aladiina, kuwii waxay yihahdeen, uutuu lcilmi, cilmiga la siiyey, ina alkhizya, hoogii iyo wasuu'a, xumihiiba, cala alkaafiriina, gaalada dushooda ayuu ahaaday maalinkaas ayuu ahaaday.
Aladiina kaafiriintii oo tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igta daalimii anfusihim, xaalay nafafyaashooda dulmiyeen. Fa alqaw asalama, way soo qoor dhiibteen, hogaankay soo tuureen wey. Marka alqaa fulaanin asalama waa qofka markuu isdhiibo wey, give im sameeyo. Fa alqaw asalama, waa ay hoggaansameen oo hoggaansankiibay soo tuureen, qaa'iliina iyagoo leh: maa kunna, ma aynaan ahayn, nacmalu kuwii sameeyey, min suu'in, wax shirkiima innagaa la nimid. Marka hadalkaa markay yidhaahdaan marmarsiye ahaa oo marmarsiyaha ahay, waxaa jawaabaya malaa'igtii: balaa, in aydan samayn iska daa, waaba samayseene, in Allaha Ilahay caliimun wuxuu ahaa kii garanaya ee la socda bimaa kuntum tacmaluun, waxaa samayn jirta Ilahi wuu la socday. Fadkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan fiiha jahannama. Falabi'sa, waxaa xumaada, mathwa almutakabiriin, kuwa isla weyn hoygooda ayaa xumaada. Haddii kuwii kufaarta ahaa oo Ilaahay ina soo yiri waidaa qiila lahum maada anzala rabbukum, jawaabtooda ahayd qaaluu asaatiiru alawaliin, natiijaduna ahayd liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wamin awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm alaa sa'a maa yaziruun. Haddaba dhanka kale milicso oo dadka mu'miniinta marka la weydiiyo oo laga waraysto Qur-aanka kan, jawaabtooda maxay tahay? Ilahay marka wuxuu leey: waqiila, waxaa la yidhi, liladiina, kii waxaa lagu yidhi, ittaqow rabbahum, rabbigooda ka baqay, maadaa anzala rabbukum, Rabbigiin muxuu soo dejiyey? Jawaabtay bixinayn arag. Qaaluu, waxay yidhaahdeen dadka mu'miniinta ah: khayran, ay anzala khayran, Ilahay khayr buu soo dejiyey, iimaan buu soo dejiyey, waxyi buu soo dejiyey. Liladiina marka Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu yidhi waxaa u ahaada kuwii axsanuu wanaagga la yimid fii hadihi dunya, addunyada dhexdeeda, xasanatun, wanaag bay leeyihin oo aakharaa ka horeyso wanaag badan. Waladaaru alaakhira. Marka xasana marka la leeyahay, qofka markuu iimaanka sida dhabtaa u galo, Ilahi subxana wa tacala adduunyadan intuu joogaba ku baraaraya. Walidalika waa tan: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lakafarna canhum sayi'aatihim wala adkhalnahum jannaati الnacim walow anahum aqaamuu altawraata walinjiila wama unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqi wamin taxti arjulihim minhum ummat muqtasidat wakathiiru minhum sa'a ma. Marka Qur-aanka uu tilmaamayo, waxaa la tilmaamaya qofka iimaanka hadduu dhab naga noqdo, faqri baanu qofka ka baqayn, dagaal baanu ka baqayn, amni la-aan baanu ka baqayn. Dhibka jiraa wuxuu yahay iimaankiina lug baan 20% kula jirnaa, adduunyadiina 80%, halkaana nifaaq yarna waa noo qarsan yahay. Kadib waxaan rabnaa Ilahi subxaana wa tacaala iimaanka barxan inaan wax kaga helno. Waa sababta Ilahay marka uu leeyahay fi hadihi dunya xasana, Ilahay yaboohiisana mid la guub yeela maaha. Waladaaru alaakhirati, tii dambaysay, daartii aakhare ee dambaysaana, khayrun, khayr badan. Waxaa kaloo u kaysan baa ka daran. Wala nicma, waxaa wanaag badnaada, daaru lmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqay daartooda oo jannadii, jannaatu cadanin. Marka wala nicma daaru lmuttaqiin ay jannatu lmuttaqiin baa wanaagsanaatay. Halkaa marka almaqsuusu bilmadxi ka dhig. Kadib jannaatu cadanin mubtada ka dhig, khabarkan aakhirka ka dhig. Jannaatu cadanin, nagaadigii jannaadkiisa, yadkhuluunaha galayaan, tajrii xaalay duraysanaysa min taxtihaa, jannooyinkaas hoostooda, alanhaar, webiyaal baa duraysanaya. Lahum, waxay leeyihiin, fiiha, jannaadka dhexdooda, maa yashaauuna, waxay doonaan. Kadalika, sidaas sida Ilaahay uu abaalmariyey qolyahaas sida gaarka loo xusay ee jawaabta quruxda badan ka bixiyey Qur-aankii marka laga waraystay, ayaa yajzi illaahu, Ilaahay uu abaalmarinaya, almuttaqiina, kuwa isaga ka baqa. Aladiina, muttaqiintiyo, tatawafaahum, ay nafta ka qaadayso, almalaa'ikatu, malaa'igtii, tayibiina xaalay yihiin kuwii markaa wanaagsan. Nafta marka laga bixina waa dad tayibiina, waa daahiriin wey, qof tawxiid ku dhiganay. Tatawafaahum tayibiin marka leeyahay, waxaa halkaa ku jira kelimatu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah iyagoo dhahaya bay naftu ka baxaysaa. Maxaa la tiibadu ma imanayso qofka haddii weli shirki lugaha uu kula jiro. Tiibadu ma imanayso weli qofka hadduu nifaaq lugaha kula jiro. Halkaa marka waxaa muuqata inay yihiin dad shirki iyo kufri iyo nifaaq intaba shaqa aanan kulahayn. Ilahay marka wuxuu leeyahay markii sidaa malaa'igtu ay u ofsato tayibiin, yaquuluuna, waxay leeyihiin, malaa'igtii baa leh, kuwa nafta laga saarayo ama nafta laga qaadayo, malaa'igtii baa la hadlaysa, waxay leeyihiin: salaamun, nabadgelya, calaykum, dushiina ha ahaato. Yani bimacnaa waa maxay? Waxbaa idinka horeeya khayr. Udkhuluu ljannata, jannada gala, bima kuntum tacmaluuna, ay bisababi maa kuntum tacmaluunahu, waxa aad samayn jirteen baad ku mutaysateen maanta maamuuska kan Ilahay idin siinaya. Hal yanduruuna, miyay sugayeen? Ma sugayaane, Waa kuwa kufaarta marka laga hadlay, ilaa an ta'tiihim, inay u timaado mooyaane, almalaa'ikatu, malaa'igtii cadaab sida, aw ya'tiya abaa uu u yimaado amru rabbika, Rabbiga amarkiisa. Kadalika, sidaas buu Rabbilcaalamiin leeyahay, sida aanu qolyaha ku samaynay ama kuwaas sida ay sameeyeen ayaa facala aladiina kuwiina ay sameeyeen min qablihim, iyagoo hortooda ahaada. Haddaba haddii falkaa ay la yimaadeen, wixii ka yimidna iyagaa marka halkaas wixii ka yimid iyagaa qaadaya natiijada. Rabbilcaalamiin marka wuxuu le: wamaa dalamahum Allahu, Ilahay ma dulmin, walaakin waxay ahaayeen, walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum yadlimuuna, kuwa nafafiyaashooda dulmiya. Fa asaabahum, qolyaha waxaa gaaray, sayi-aatu maa, shay xumihii baa gaaray, camiluu ay la yimaadeen, waxaaqa bihim, waxaa ku degay, maa kaanuu wixii ay ahaayeen bihi maagba yastahziuuna, kuwii ku jeesjeesa. Cadaabkii ay moodi jireen in la iska lahaana uu ku dul habsado wey. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen ashrakuu, shirkiga la yimid, low shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, cadama shirkina, inaynaan shirki la imanin hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa cabadnaa, ma inaan caabudneen, min duuni Ilahay sokadii, min shayin waxba, naxnu inagaan caabudnayn, walaa aabaa'una, aabayowgeena ma caabudeen, walaa xaramnaa, mana aanu xaaraantinimayneen, min duunihi, Ilahay sokadii, min shayin shay oo marmarsiyo. Kadalika, sidaas qolyaha kan masalat alqadar ay ugu marmarsoonayaan, ay ugu marmarsiyoonayaan, facala aladiina kuwiina ay sameyn min qablihi, iga hortooda ahaad. Masalan waa soo dul istaagnay tafsiirkii dheeraa markii aakhir suurat Alancaam, masalat alixtijaaj bialaqdaar waan soo dul istaagnay iyadoo faahfaahsan wixii loogaga jawaabi lahaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay: fahal cala arusuli, rususha ma waxaa dul ahaaday? Ma ahaanina, ila albalaaqu, gaarsiin, almubiinu ee cad. Walaqad bacahnaa, wallahi waxaanu dirnay, fii kulli ummatin, ummad dhammaanteed, rasuulan baanu u dirnay, an icbudu Allaha, bian icbudu Allaha, Ilaahay caabudaanu la dirnay, wajtanibuu, ka fogaada, altaaguuta, wax alla waxa Ilaahay sokadii la caabudana ka fogaadaan u dirnay. Fa minhum, waxaa ka mid ah makhluuqaadkii rususha loo diray, man duul baa ka mid ah hada Allaahu, Ilaahay u hanuuniye. Wa minhum, waxaa ka mid ah man duulo xaqat calayhi, ay ku waajibtay, addalaalatu, baadidii, oo halkaaba ugaga soo dhaqaaqi waa rusushii. Fasiiruu fi lardi, waxaa ladiin sheegayay haddaad rabtaan inaad ka daba tagtaan aad ogaataan inay run yihiin, inay been yihiinna, haddaba fasiiruu, socda, fi lardi, ardada ku socda, fanduruu, u kuurgala, kayfa kaana, sidai ay ahayd, caaqibatu lmukadibiina, kuwa beeniyey ciribtooda dambe meesha ay ku dambaysay bal ila arkow. Aayaddan oo aayad iyadu kelimatu laa ilaha ila Allahu iyo macnahay xambaarsan tahay oo tilmaamaysa rasuul walba marka la diray waxaa lala diray ucbud Allaha wajtanibu taaquut. In taxris, Maxamedow, haddaad ku dadaashid, calaa hudaahum, kuwan hanuunkooda, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuninaya, man yudil, cidda uu lumiyo Ilahay ma hanuuniyo. Wamaa lahum, umana ahaanay, min naasirin, cid u gargaarta. Wa aqsamuu billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda taagteeda inta ay la eg tahay bay ku dhaarteen. Oo maxay ku dhaarteen? Maxay ku dhaarteen? Laa yabcathu Allahu, inuusan Ilahay soo saarin, man yamuutu, ruuxa dhinta. Yani zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, qul balaa warabbi latubcathun uma latunaba'una bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Inta jeero ay dhaarteen oo yidhaahdeen wax nololah oo dib ka iman doonta iyo malah wax la qiyaasi kara maaha. Ilahay marka wuxuu leeyahay: balaa, iska daay inaan la soo saarin, waa lasoo saaraya. Wacdan caleyhi xaqa, labadan masdar waa dhalaalinaysaa. Wacada Allahu dalika wacdan, Ilaahay yabooh buu yaboohay oo caleyhi, isaga dushiisa ahda, xaqan ay xaqa dalika xaqan, taana waa uu waajibay. Waa laba masdar oo mu'akada oo mansuuba kor dhigan, ficil muqadarna waad la imanaysaa. Walaakina akthara annaasi, hase yeeshee dadku badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Liyubayina lahum, Ilahay muxuu dadka usoo saaraya marka? Tacaluq halkaas wey. Liyubayina, inuu u caddeeyo, lahum, makhluuqaadkii, alladii kii oo yakhtalifuuna ay isku garab marayeen, fiihi maagaba waxa maanta la isku hayso, cama yatasaa'aluuna can alnaba'i alcadiim aladii hum fiihi mukhtalifuun, oo ah dadka ma lasoo saaraya mise lama soo saarayo, horta in loo caddeeya sidaa loo dadka loo soo saaraya. Ko waliyaclama aladiina kuwii inay ogaadaan kafaruu gaaloobay, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen markay adduunyadan joogeen kaadibiina, kuwii beenaalayaal ah oo been ka sheegi jiray Ilaahay qudradiisa. Haddaba Ilahay marka awooddiisu marka ina baraya, waxaan la leeyahay ma lasoo saaraya iyo lama soo saaraya iyo bal awoodda Ilaahay arag. Inamaa qawlunaa, ooraahdeenna, lishayin aanu u niraaho markaan rabno inaan wax samayno, idaa aradnaa, haddaanu doonno, hu shayga isaga, ixyaaan lahu aw imaatatan aw cadaman aw iijaadan, haddaanu doonno, An naquula, inaanu dhahno wey, lahu shaygaas kun ahaaw, fayakuunu, ay fahuwa yakuun, wuuna ahaanaya. Waxba haddaan doonno, waxaan rabno, qof baa ruux laga qaadaya, ruux baa la soo celinaya, koonkan baa la burburinaya, koon kalea la keenaya. Keliya kun ahaw buu ilahi fayakuun. Walidalika nimanka waxay dhihi jireen culummada, ilahay amarkiisa nuunta iyo fa'du u dhexeeya. Kun marka la yidhahdo, fa'daa intaan lagu dhawaaqin shaygu waaba diyaar. Jala wacala wuxuu le: waladiina kuwii haajaruu hijrooday, fillaahi ilaahay dartii u hijrooday, oo diinka ilaahay inay ogaan dartii u hijrooday, min bacdi maa dulimuu, marka la dulmiyey kadib, lanubawi'annahum, waxaanu dejinaynaa, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, xasanatan ayaanu dejinaynaa, yani meel wanaagsan oo daaran xasana. Aayadan waa aayaddii ay tilmaamaan markii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisa maalmahan oo kale, bishan hadda aanu ku jirna Muxaram ah, markii ay kasoo hijroodeen Maka Almukarama oo ah halkii ay deegaankii asalka ay lahaayeen, oo Madiine ay yimaadeen baa aayaddu waxay culimmadu ay leeyihiin, aayaddan waxay tilmaamaysaa halka la dejin doono inay noqon doonto daar aad iyo aad u wanaagsan oo ay runtii ay ku baraari doonaan oo ilahay wax walba uu ku siin doono. Marka xasanadaa la tilmaamaya, waxay leeyihiin culimmada, lanubawi'annahum fi dunya xasana, Madiina Munawara laga wadaa oo meel wanaagsan inay tahay. Taa waa tii adduunyo oo tacwiid ahaan loo siiyey si Ilaahay subxaana wa tacaala ugaga daboolo daldalooladii xagga dhaqaalaha ay ku yimid, xagga deegaanka ay ku yimid, qaraabadii ay seegeen, intoo dhanba. Taa waa tii adduunya. Wala ajru alaakhirati, tii dambaysa ajarkeedan, akbaru, weynin badan, low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahayn kuwa kufaarta ah. Hee dadkaa kale ee mu'miniinta ah khayrka maanta Ilaahay oo u ballan qaado u diyaariyay kama hareen wey. Taa waa dhihi kartaa marka. Ama low kaanuu yaclamuuna jumladii hore raaciyo, low kaanuu yaclamuuna hadday og yihiin waxbaa ka horeeya. Aladiina sabaruu calaa rabbihim yatawakaluun waa kuwe marka kuwan laleeyahay adduunyadana xasanaanu siinaynaa, meel wanaagsan, aakharana wax weyn baa kaga horeeya laleeyahay waa kuwe? Hum usoo qadara kuwaas, aladiina kuwii sabaruu sabray adduunyada markay joogeen, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakaluuna tala saaranaya. Yani bimacnaa sabar bay u baahan tahay. Walidalika qofkii dib ugu laabta taariikh alhijra iyo markii laga qaxayay Maka Almukarama la aadaya Almadiina Munawara, wixii dhibaataha qofka runtii lasoo gudbo wax la qiyaasi karaa maha. Adigu mithaal fogba haadin, qofka markii meelahan lasoo wada aadayay oo dhibaato ay dhacday oo lasoo wada qaxay, qofka dhibka uu soo maro wuu qiyaasi karaa waxa ay tahay ee noocan ma. Ilahay marka wuxuu le: wamaa arsalnaa, ma aynaan dirin, min qablika, adiga hortaada, ilaa rijaalan, rag un baanu diri jirnay, raggaasoo nuuxi ilayhim aanu u waxyoonayno. Yani mathalan halkan aayaddan waxay ka jawaabaysaa dadkan leh ma malaa'ig lasoo dejiyo. Markii hore maxaa la diray? Walow nazalna calayka kitaaban fi qirtaasin falamasuuhu biaydiihim, falamasuuhu biaydiihim, maxay dhihi lahaayeen? Waa sixir bay dhihi lahaayeen. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu le waqaaluu, markay yidhahdeen hadda lowlaa nuzila calayhi malak walow anzalna malakan laqudiya alamru uma laa yundaruun walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajula walabasna calayhi ma yalbisuun. Nimankan le maa lasoo dejiyey malaa'ig? Adigii wixii kaa horreeyba rag baa lasoo dejiray, bini aadam adoo kalea. Fas'aluu, weydiiya wax hadday shaki idinkaga jiraan, ahla dikri, kuwa aqoonta u saaxiibka ah, Towraadka dadka yaqaan, bal weydiiya kutubta idinka idinka horreysa, in kuntum laa taclamuun, haddaydan garanaya. Ama aayaad caama wixii isaga kaa darmay culamada ula laabo. Bilbayinaati baanu la soo dirnay, xujooyin cadcad, iwazuburi, kutub baanu la soo dirnay. Wa anzalnaa ilayka, adigana waxaan kuusoo dejinay, Nebi Maxamedow, addikra, qur-aankii baan kuusoo dejinay, litubayina linnaasi, dadka inaad u caddaysid, maa kii nuzila lasoo dejiyey, lahum ilayhim loo soo dejiyey, iyo walacalahum bal inay yatafakkaruuna, markaa maskaxdana ka shaqaysiiyaan. Halkaa dabcan arag markaan kasoo gudubno rusushii lasoo diray inay bini aadam ahaayeen, waxaa lala soo dirna kutub iyo bayinaad inay markaan kasoo baxno, mufradaadka ugu dambeeya aayadda saddex qodob bay xambaarsantay. Waa qodobka koowaadoo in Nebi Maxamed qur-aan lagu soo dejiyey. Qodobka labaad, qur-aanka inuu u baahan yahay tafsiir, tafsiirkan innaga aynan samaysan karin oo nebiga looga fadhiyo salawaatu rabbi wasalam inuu fasiro, nebigana uu fasiro salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ama oorahdiisa ha ku fasiro, aayadda waxaasaa loola jeeda ha yihahdo, ama ficilkiisa oo falkiisa ha ku fasiro, ama taqriir ha ku fasiro nebiga sal alla alay wasalam, ogolaansho iyo wax hortiisa lagu sameynaya ha noqoto. Qur-aanka marka waa la fasiray. Halkaa waa aayaddan waxay xujo u tahay xujiyat sunna, inaan sunnada laga maarmin. Qof aanu maanta dhihi karin annagu sunnada shaqo kuma lihin, qur-aanka keliyaan aadayna, inaan arrinkaas aanu shaqaynin. Haddana waxaa li walacallahum yatafakkaruuna. Waxaa kaloo kuusii dheer, qofka marka hadduu rabo Inuu yidhaahdo aayaddan waxaan kala baxayaa duruus, waxaan rabaa inaan kala baxo fiqhiyaad oo aan waaqica ku xiray. Markuu leeyahay horta ko waxaa ka horeeya tansiilkiisuu yahay horta inuu dul istaago tafsiirka nebiga sal alla alay slam iyo kii saxaabada iyo kii salafka inuu dul istaago, kadib buu markaa dhihi karaa waxaa kaloo ii muuqda. Laakiin ra'yi mutaxan oo isaga uu wato oo maankiisa gaaban uu keliya uu ka shaqaysiinay inuu yidhahdo waan ku fasiraya, isagoo sunnadii aanan oqoon oo aalaadkii luqada aanan oqoon, wixii oo dhan uu yidhahdo waxay ila tahay tafsiirka ilahay, waxay ila tahay ma qur-aanku, ama uu yidhahdo caqliga cilmigu waa iswataan, inuu dhaho suu doonu ka yeela maaha, ama carabiyaan aqaan waan fasiraya macnaheeda maaha. Ila diinku wuxuu rabaa talaqi buu rabaa. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy intaa marka soo baxay, afa aamina aladiina, kuwii aamin miyay ka noqdeen, makaru sayi'aati, makaruu la yimid, almakaraati asayi'aati, hagarada xunxumaa la yimid, oo nebiga isku dayay inay hagraan, oo nebiga isku dayay inay shar u maleegaan. Waa shirkii ka dhacay Daaru Nadwa. Hindisooyinkii miiska lasoo saaray saddex qodob ay ahaayeen. Maxaan ka yeelnaa? Maxamed buu ahaa ajanduhu. Kadib waxa hala xirxero, maya hala dilo, maya hala foofiyo, dhulkaba ha laga saaro. Ilahi subxana wa tacala marka kuwaa miyay aamin ka noqdeen markii shirka ay fadhiyeen Daaru Nadwa oo nebiga hagarta loo maleegayay, an yaksifa Allahu, inuu Ilaahay la gooyo, bihim iyaga, alarda, dhulka inuu la gooyo, miyay aamin ka noqdeen? Aw yaatihim, ama inuu u yimaado, alcadaabu, cadaabkii, min xaysu laa yashcuruun, min xaysu laa yashcuruun, meel aanay filaynin inuu kaga yimaado, aamin miyay ka noqdeen? Aw ya'khudhum, ama inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabto oo iyagoo dhanba baaba u keeno, huf u keeno, fii taqalubihim, iyagoo ku jiro gadgadoonkooda, iyagoo safaradooda ku jiro oo sii safray wadadaa maraya, miyay aamin ka noqdeen? Famaa hum, mana ayaan ahaan, bimucjiziina, kuwii Ilahay ka fakan kara. Aw ya'khudhum, ama inuu Ilahay subxaana wa tacaala ku qabto calaa takhawufi nuqsaan inuu u keeno oo tartiib tartiib ay u lidaan oo beerahoodii nuqsaan ay ku timaado oo xoolahooda nuqsaan ay ku timaado oo iyaga dhanba Ilahay subxaana wa tacala ka dhex baxo, miyay aamin ka noqdeen? Fa ina rabbakum, rabbigiin, la ra'uufun, waa allihii turis badan, raxiimun, ee naxariis badan. Intuu buu yeeli karay, laakiin Ilahay raxmatuhu wasicat kula shay. Awalam yarow, miyaanay arkayn, ilaa maa khalaqa Allahu, waxuu Ilaahay abuuro, min shayin, shay ah, yatafaya-u, inuu leexleexanayo, dhilaaluhu, harkiisa, can ilyamiini, xagga midig, iwashamaa'ili, iyo dhanka bidixda ah, sujadan, xaaluu sujuuday, lilahi, Ilaahay, walxaal hum iyagoo daakhiruuna, Ilaahay subxaana wa tacaala u dulaysan, ama iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ma aragtay keliya u hogaansan, miyaanay arkayn? Halkaana waxaa la tilmaamayaa wax walba ee makhluuqa ee ardadan guudkeeda ahaaday har buu leeyahay, sida la ogyahay physics ahaan. Shay walba wuxuu leeyahay shadow buu leeyahay, shade buu sameeya shay walbaba. Qofkaasna ama muslim hadduu yahana tawcan buu Ilaahay ugu sujuudaa, hadduu gaal yahana karhan buu Ilahay ugu sujuudaa, sandulla barya maaha. Zid calaa dalika, haddana harkana xitaa wuu sujuuday. Walidaalika harka marna aadaya xaggaa, marna xaggaa aadaya, marna gaabanaya, marna dheeraanaya, marna aada moodid humaag adiga ku eryanaya, waxaasoo dhan shabaxaana Ilahay subxaana wa tacala bay u sujuudaan, ama midig ha u dhaqaaqo ama bidix ha u dhaqaaqo. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay intaa markuu tilmaamo, walilaahi, Ilaahay, yasjudu, waxaa u sujuuda, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhexaada, wamaa fi lard, ardada wixii dhexaada, min daabatin, oo nafleya, waalmalaa'ikatu, malaa'igtina waa ay sujuudaa, walxaal hum iyagoo laa yastakbiruuna, aan isweynaysiinin. Ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadati walaa yastaxsiruun yusabixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Markuu Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamay macnaha wey qof aan Ilahay u sujuudin marka waatan Qur-aanka uu tilmaamaya. Haddana miyaanu ogeyn an Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alard walshamsu walqamar walnujuum waljibaal walshajar waldawaab wakathiiru min annaas wakathiirun xaqa calayhi alcadaab waman yuhin illah fama lahu min mukrim ina Allaha yafcalu ma yashaa. Yakhaafuuna, waxay ka baqaan makhluuqaadkaas foosha dhulka dhigaya ee Ilahay u sujuudaya, rabbahum, rabbigooda bay ka baqaan, min fowqihim, dushooda ahaad. Wayafcaluuna, waxay sameeyeen, maa yu'maruuna, waxa la faraya ayay sameeyeen malaa'ig iyo waxay yihiin baa Ilaahay subxaana wa tacala. Walidalika aayaddu si gaar malaa'igtay u taabatay, wixii Ilaahay faro ayay sida ay tahay uga soo baxaan. Ilaahuna wabillahi towfiiq.